Baawa, xaaladdu way adkaatay. Axmed Madoobe iyo Dani waa xabsi guri ayaa hadda la iisoo sheegahaya. Ilaaladii madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo aan qeyb lamida la xiriiray waxay ii sheegayeen in xaaladdu hadday intaan ka badan ay sii adkaato inay ka baqayaan in uu xaar soo daato. Adkaata. Waxaa la adkeeyey caaway ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay heshay dukumentiyo codod muujinayo in Axmed Madoobe iyo Dani ay u yimaadeen fidno inay ka ridaan Muqdisho ee aysan nabad iyo dib u heshiisiin u imaan. Waxaa gacanta lagu dhigay dukumentiyo muujinayo iyo codod muujinayo iyaga oo dhaqaale iyo lacag iyo hubba raba inay ku wareejiyaan mucaaradka Hawiye ee magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedkoodu yahay in inta Hawiye magaalada Muqdisho madaxa laysku geliyo oo dowlad been ah laga dhex dhiso dowladda Soomaaliya ay ka duulaan. Balse dowladda Soomaaliya oo xilligan tiknolojiyad casri ah ku tallaabsatay, isla markiiba la socotay dhaqdhaqaaqooda, ayaa xogtaasi heshay. Axmed Madoobe iyo Deni waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaqoodii tan iyo markii ay tageen magaalada Muqdisho. Cid la shiraysana male, iyagaana gacmo, iyagaana lugahooda isku keenay. Hebel waa iskeenay, maqli jirta, iyagaa iskeenay. Micid baa ka soo qabatay mataqaanaaye Garowe? Micid baa Kismaayo ka soo qabatay? Iyo weliba inta la celiyey oo la yidhi war guryihiina jooga, xalka qaranka qayb kama noqon kartaan, waayo niman shisheeyo dabadhiif u habaatiin, guryihiina jooga. Soo iyagu ma barooran oo ma dhihin wallaahi waan aadaynaa Xamar? Soo Dani ma aha ninka si iskiisa Xamar u aaday. Ma cid u yeedhay baa jirta? Cid u yeedhay ma jirdhin, isagaa iska soo aaday. Isagaa diyaaraddii weliba waa laga celiyay, joog baa la yidhi, isagaa iska soo aaday. Waxay u soo ordayeen waxay ahayd inay Hawiyana hub siiyaan, lacagna siiyaan. Ninkii Rooble ahaa iyo Sheekh Shariifna waa la celiyey. Ciidan gaar ah oo la socda dhaqdhaqaaqooda ayayna dowladda Soomaaliya ku dartay. Magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay soo kabanaysay oo shacabkii maalgashanayeen ayay rabeen inay xabad ka dhex ridaan oo lagu kala cararo, balse dhagartaasi dowladda Soomaaliya way ka hortagtay. Adkaatay, adkaatay. Ma jirayso cid xalka qaran kala tashanaysa Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe awalba waaran baa u jarnaa, haddana isagaa iskeenay. Siciid Cabdilaahi Danina saacaddan dowladda Soomaaliya waxay ka qaadi kartaa tallaabo kastoo ay rabto. Waxaa jira, si aad ogtihiin, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan duleedka madaxtooyada Garowe, waa ciidanka Danab, iyo ciidan ku sugan dekada magaalada Boosaaso ee isha dhaqaalaha Puntland, waa ciidanka BSF. Waxaa ku filan dowladda Soomaaliya inay ciidankaasi amarto oo ay la wareegaan Boosaaso iyo Garowe. Axmed Madoobena awalba nin waaran u jarnaabuu ahaa, halkaas lagu xiro oo Jubbalandna dowlad cusub loo dhiso. Intaasaa ku filan labadaba. Saacaddan aan kula hadlay marka dowladda Soomaaliya go-aanku iyadu horyeella ma ku dhiiran doontaa inay tallaabadaasi qaado, ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay amarto inay la wareegaan Garowe iyo Boosaaso, sidoo kalena Axmed Madoobe waarankiisii la cusboonaysiiyo oo sidaasi lagu qabto, labada ninna laga badbaadiyo dalka? Mise dowladda Soomaaliyeed way sugi doontaa inta ay nimankaasi ka shaqaynayaan fadqalallo iyo inay magaalada Muqdisho dagaal sokeeyo oo beelaha Hawiye dhex mara ay ka dhex ridaan? Haddaba su-aashu idinkaan idin hordhigay, dowladda Soomaaliyana su-aashaasay dadku isweydiinayaan. Waxaan markay dad badan ay soo jeedinayaan in dowladda Soomaaliya xilligan ay indhaheeda kala furto oo tallaabooyinka muhiimka ah ee qarannimada adkeynaya ay ka fuliso ama ay ka qaado labadan oday iyo ilaa iyo saddexda oday ee Sheekh Shariif iyo Rooble Baahane iyo Luga Dheere oo xilligan iyagana la qabtay dukumentiyo muujinaya inay doonayeen in dagaal Hawiye dhexdiisa ah ay ka dhex ridaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Adkaatay bowe, qaybta hoose aragtidaada gula wadaag.